Wafdi wasiira oo ka socda dowlad goboleedka Galmudug ayaa howlo shaqo ku tegay deegaano badan oo ka tirsan bariga gobolka Mudug sida Birqalooc, Bandarshiikh, Afarwaaqi iyo Qoriweyn oo ka tirsan deegaanada gobolka Mudug, halkaasi oo ay ugu kuurgalayeen xaaladda nololeed ee bulshada ku nool deegaanadaasi. Wafdiga wasiirada ayaa waxaa hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Galmudug Mursal Cabdi Aadan, isagoona kormeer ku tegay xarumaha waxbarashada ee ku yaala deegaanadaasi, isagoona warbixino kala duwan ka dhageystay baxda waxbarashada deegaanada uu tegay. Wuxuuna ugu dambeyntii uu sheegay in ka maamul ahaan ay ka qayb qaadanayaan sidii loo kobcin lahaa waxbarashada deegaanadaasi.
Sida sharafta leh aada noogu sheegteen deegaanka baahiyaha ka jira oo ay ugu horeeyaan arrimaha bulshada, ka dowlad ahaan waxaan dadaal badan ku bixinaynaa oo aan 24 saac u taagannahay, oo ay qayb ka tahay safarka aan masaafada dheer aan kugu soo marnay, inaan xaaladaha baahiyaha deegaanka aan wax ka qabanno. Runtii way dhici kartaa inaan soo daahnay, laakiin waxaan rajayn doonaa safarka inuusan ahayn safarkii ugu horreeyey wasiiradu idinkugu yimaadaan, wasiiro badan deegaanka. Ka wasaaradda waxbarasho ahaan waxaan rajayn doonaa inaan ka hirgelino iskuul deegaanka uu leeyahay oo wasaaradda waxbarashadu ay dhisi doonto hadduu Ilaahay idmo xilliyada soo socda, oo runtii baahida ka jirto oo aad horeyna ugu soo gudbiseen, dowladda ugu soo gudbiseen, haddana aad ka dhawaajiseen ay qayb ka tahay. Sidoo kale wasaaradaha arrimaha bulshada ay ugu horeeyaan wasaaradda caafimaadka, iyagana waxaan rajayn doonaa.
Sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Galmudug Doctor Mahad Caabi Ciise ayaa dhagax dhigay MCH-ka Qorweyn, kaasi oo baahi weyn ay u qabeen shacabka deegaanadaasi.
Runtii waxaan ka mahad celinaa sida quruxda badan aad noo soo dhoweyseen, dadka deegaanku ay noo soo dhoweeyeen. Annaguna waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inta aan la joognay baahiyihii aan halkaan aan ka qornay. Maanta waxaan joognaa xaruntii caafimaadka halkan. Nasiib daro way hadda ma shaqaynayso, laakiin way ay shaqaynaysa 5 bilood ka hor. Waxaan rajeynayaa saaxiibadii hay'adihii halkan ka shaqayn jiray in ay fankii dib ula soo laabtaan oo dib uu adeega caafimaadka hooyadii dhallaanka halkan laga bixin jiray uu ka baxo. Intaan joognana qiimeynaa ku sameynay wixii ka dhiman oo qaab caafimaad ah ama wixii kaleeto inaa ayadana lagu soo kordhiyo. Dadka deegaankana waa u mahad celinaa sida ay u ilaalsadeen intii ay ka xirnayd. Haddana waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala adeegyadii caafimaadka oo laga bixin jiray in laga helo.
Dambeyn wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Galmudug Cascasey ayaa dhagax dhigay suuqa xoolaha Afar Waaqo, isagoona la kulmay xoola dhaqatada deegaanadaasi.
Halkan waa magaalo xoolo leh, waa magaalo ku dadka noloshooda ay ku tiirsan tahay xoolaha. Sidaa daraaddeed waxaan aan aad iyo aad aan ugu baaqaynaa uguna bogaadinaynaa, annagoo dabagelayna hay-adaha ka kaalmeeya dhisidda suuqyada iyo maxaajirta Galmudug iyo daweyntoodaba, inay dayactirka suuqa xoolaha degmada Abarwaaqo oo aan saaka dayactirkiisa dhagax dhignay inay gacan weyn ka geystaan.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.